Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa soo gabagaboobay wejigii labaad ee wadahadallada beelaha ku dagaalamay Qoryooley, Jidda iyo Gare. Waxaana heshiiskaas goobjoog ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta booliiska, qeybta guud ee Koonfur, qeybta guud booliiska ee Koonfur Galbeed. Waxaana lagu heshiiyey dilalkii ka dhacay ee xaqdarrada ahaa Qoryooley labada dhinac ee beelaha ay iska dileen ayaa is-afgarad laga gaaray. Wax alla wixii faahfaahin ah ee heshiiskaas dhamaystir ahna waxaa lagu qaban doonaa degmada Qoryooley. Ciidamada Qoryooley ee jooga ee walaalaha ee dagaalama Jiida iyo Gar Qoryooley joogana waxaan ku adkeynaynaa annaga odayaasha dhaqanka ah inay xabad joojinta adkeeyaan, qolo walibana ay meelahooda difaaca ay ugu jiraan joogaan, si markii ay wufuud si ay heshiiska markii waxaa lagu sii dhammaystiri doonaa degmada Qoryooley, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo madaxda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka. Markaas ayaa heshiiskaas lasoo gabagabayn doonaa.
Anoo ah nabadoon Aadan Maxamed Buulle, maanta waxaan u fadhinay heshiiska labada beelood ee walaalaha ah, Jiide iyo Gare. Waxaa maxaa la qaybta labaad maanta lagu soo gabagabeeyey, laskuna afgartay dilalkii xaqdarrada ka dhacay ayaa maanta laysku afgartay. Inta dhimanna in waqti dhow la aadi doono, muxuu ahaye, degmada Qoryooley, wixii dhimanna meesha lagu dhammaystiri doono. Intaa kadib waxaan rabaa oo marka hore aan ilooway odayaasha ka soo qayb galay, sida maamulka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka muxuu ahaye arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha muxuu ahaye maamul goboleedka Koonfur Galbeed, labada salaadiin, muxuu ahaye Suldaan Warsame iyo Suldaan Shaakow, iyo odayaasha dhaqanka labada beelood. Waxay isku afgarteen inay mataqaanaa waqti dhow wafdi uu aadi doono Qoryooley, kadibna inta dhamman dhiman heshiiskan ay dhammaystiri doonaan, insha Allah.